Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa qaybtii ugu muhiimsanayd ciidankeeda milatariga waxay ka soo rartay magaalada Harar, iyadoo geysay magaalada Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xuduud la leh dalka Soomaaliya. Tallaabadani waxay si buuxda u muujinaysaa isbeddel xooggan oo xilligani ay samaynaysa Itoobiya, xilli ay walaac xooggan ka qabto ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya. Go'aankani ay dowladda Itoobiya uga soo wareejisay magaalada Harar saldhiggeedii ugu weynaa ee ciidanka milatariga ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay fariisin milatari oo kale ka samaysatay deegaanka Feerfeer oo 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha waddanka Soomaaliya. Saldhigga ayaa sida muuqata waxay Itoobiya doonaysaa inay midayso ciidamadeeda ku sugan gobolada xaduudka Soomaaliya ku dhow. Intaa waxaa dheer, warbaahinta ciidamada Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay soo bandhigto muhiimadda doorka cusub ee Goday, iyadoo ku warantay inay diyaarinayso dukumiinti ballaaran oo ay kaga waramayso qorshaha Itoobiya ee gobolka iyo sababta saldhigani looga soo raray magaalada Harar loona geeyey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Tallaabooyinkani waxay ku soo aadayaan xilli Masar ay toddobaadkani magaalada Muqdisho keentay saanad ciidan oo ballaaran, taasoo ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii gegida Aadan Cadde ee Muqdisho ay soo cagadhigteen laba ka mid a diyaaradaha waaweyn ee milatariga Masar, kuwaasoo sidoo kalena siday saraakiil sarsare oo ka socotay xukuumadda Qaahira. Dhinaca kalena, warbixin laga sii daayay warbaahinta Itoobiya, gaar ahaana Fana, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan gaari karin gobolka Shabeellaha Hoose, aysanna waxba ka bedeli karin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo danaha Itoobiya ee gobolka Geeska Afrika. Warbixintani laga sii daayay warbaahinta Itoobiya ayaana u muuqatay mid si cad loogu gafayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo hoos loogu dhigayo awooddeeda iyo inay ciidanka Itoobiya ka saari kadha gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa warbixintani ku sheegtay in Masar aysan u oggolaan doonin inay timaado albaabka Itoobiya soodimaha Soomaaliya, qasabna ay tahay in Itoobiya laga talageliyo cidda nabad ilaalinta u imaanaysa gudaha Soomaaliya ee howlgalka Midowda Afrika. Xukuumadda Addis Ababa waxay ku faantay inay Soomaaliya u gurmatay oo ay samata bixisay xilli adag oo ay kooxaha argagixisada gudaha ama kuwa caalamiga ahi ay qabsan lahaayeen guud ahaanba dalka Soomaaliya, balse ay Itoobiya taabagelinta dowladda federaalka dhiig u hurtay, sida lagu sheegay warbixinta laga sii daayay warbaahinta dalkaasi. Arrimahani oo dhan waxay imaanayaan xilli maalin ka hor dowladda Itoobiya ay sheegtay in amnigeeda qaranka uu halis ku jiro, tallaabooyinka imaanshiyaha milatariga Masar ee Soomaaliyana ay gobolka u horseedi karaan xaalad aan deganaanshiyo lahayn. Xukuumadda Abiy Axmed waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin oo aysan daawado ka ahaan doonin waxay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ee ka socda gobolka nimo leh ay uga imaanayaan Soomaaliya oo ay sheegtay inay dhiig badan u hurtay. Diyaarado milatari oo aan ilaa iyo hadda la garanayn cidda iskale ayaa xalay fadhiistay meel ka mid ah xeebaha Saylac, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo aynu la xidhiidhnay. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in diyaaradahani ay ahaayeen laba diyaaradood oo ah nuuca waaweyn, waxaana ay saldhigteen oo ay xeebta Saylac, iyadoo diyaaradahani ee soo dulmaray magaalada. Xoguhu waxay tibaax inuu burburo kadib ay dowladda Soomaaliya saadhay Itoobiya, waxaana sidoo kale Itoobiya saameyn xun ku yeeshay ciidamada Masar Ee la keenaya gudaha Soomaaliya, kuwa oo xitaa ay ku tilmaameen in ay halis weyn ku yihiin amniga qaranka Itoobiya. Dowladda waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa si buuxdaha dib ugu soo celisay taageeradii iyo tababaradii ay siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib muddo bilooyin ah oo shaki iyo madmadow uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madmadowga soo kala dhex galay Muqdisho iyo Dubay ee sababay in Imaaraadku uu hakiyo taageeradii iyo tababaradii uu siinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhashay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Imaaraadka inuu iyada ku wareejiyo qoondada maaliyadeed, sida mushaarka ciidamada ee dowladda Imaaraadku ay doonaysay inay gacanteeda iyadu ku siiso askarta ay u tababaraysa dowladda Soomaaliya. Saraakiisha Imaaraadku waxay doonayeen in iyagu ay gacanta ku hayaan dhammaanba arrimaha ciidanka ay u tababareen Soomaaliya, islamarkaana ay siiyaan mushaar ka badan kan ay qaataan ciidanka kale ee dowladda. Taasna waxaa diiday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqday in ciidamada qaarkood ay ka niyad jabaan in saaxiibadooda kale ay qaadanayaan mushaar ka badan kooda. Waxaana dowladdu ay dalbatay in miisaaniyadda Dubai ugu tala gashay ciidankaasi ay tababartay in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan mushaar la mid ah kan la siiyo ciidanka kale ee qalabka sida. Sidoo kale qawaafka Imaaraadka Carabta waxaa qayb ka ahaa saraakiishii looga dilay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Genaraal Gordon, oo ay ku jireen shakhsiyaadkii gacanta ku hayay malafka ciidamada tababaraho dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaana si buuxda ugu qancin qaabka baaritaanka loogu sameeyey kiiskaas oo uu ka dambeeyey shakhsi ka tirsan argagixisada Shabaab, laakiin ciidamada kusoo dhex dhuuntay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa tegay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasoo tababar uu uga bilowday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka oo khudbad dhiirigelina u jeediyey ciidamada ayaa xusuusiyey waajibka ka saaran inay dalka ka difaacaan khataraha wax u dhimaya amniga, wuxuuna yidhi: "Cadowgeenna gudaha iyo kan dibadda intaba waa inaan u diyaargarownaa." Wasiir Jaamac waxaa sidoo kale uu taabtay damaca Itoobiya ee badda, isagoo sheegay inuu ku yimid dareen ah inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka hortegi kara, wuxuuna carabka ku dhiftay inaysan aqbali kaalinta weyn ee ay ka qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka oo muhiimad gaara u leh dalka iyo kaalmada kale ee ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin buuxda ka bixisay ciidanka Masar ee imaanaya gudaha waddanka horaanta sanadka 2025-ta, kadib markii buuq iyo xiisad ay dhaliyeen ciidankaasi lagana diiday qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, Cali Cabdi Awaare, ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada Masaaridu ay ugu biirayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya, kadib markii laga diiday qaar ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka oo ay dadku sheegeen in ciidamadaasi ay colaad u horseedi karaan dhulkooda. Danjire Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay in ciidamada Masar ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ku biira howlgalkaasi dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, aysanna xukuumadda Qaahira sinaba uga labalabayn doonin taageerada ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar waxay noqon doontaa dalka ugu horeeya ee ciidamada cusub geeyaha Soomaaliya, weligeedna kama labalabaynin taageeradeenna, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya ee fadhiya magaalada Qaahira. Qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ayaa laga diiday imaatinka ciidanka Masar, gaar ahaana meelaha la qorsheeyey in ciidankaasi ay fadhiisimo ku yeeshaan, waxaana la aaminsan yahay in qorshahani uu yahay mid ay ka shaqaynaysa Itoobiya. Maamulada gobolada xiga xaduudda Itoobiya.
Ayaa ka hor yimid ciidanka Masar, iyagoo sheegay inay doonayaan in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dhulkooda. Gobolada Hiiraan iyo Gado oo xaduud la leh Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha laga diiday ciidanka dalka Masar oo la filayo inay soo gaaraan dalka horaanta sanadka soo aadan ee 2025. Wararka la helay ayaana sheegaya in dowladda Itoobiya ay dhaqaalo u qaybisay maamulada iyo dadka siyaasiyiinta ah si ay bulshada ugu qasbaan inay ka hor yimaadaan ciidanka Masar ee la keenaya dhulkooda. Itoobiya ayaa sidoo kale ku qancisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen in ciidankooda ay iskugu guuraan dhulka maamulkaasi. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeedna ay ka hor yimaadaan qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiyaanka.